Xarunta taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeyay taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ciidamada xoogga dalka, saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyaha Turkisom, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale. Markii munaasabadda la gudagalay, ugu horreyn mas'uuliyiintu waxay salaa sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka cirka. Intaasi kadib ciidanka qudhooda ayaa soo bandhigay faysto iyo sidoo kale gaadaka ciyaar. Hadal jeedinta mas'uuliyiinta ayaa la gudagalay. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guute Maxamed Tahliil Biixi.
Waxaan u jirnaa guusha ah shacabka Soomaaliya in uu nabad ku seexdo, in ciidamada Soomaaliya ay hantaan waajibaadkii loo idmaday. Rahu intuu boodo ayay noo jirtaa in la eg.
Dhankiisa waxaa hadlay Admiraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, una hambaliyeeyey ciidanka cirka.
Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya magacii ciidanka badda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, sareeya gaas Maxamed Aadan Axmed, madaxda ugu sarreysa dalka ayaan faraya, ayuu yiri, fariin ah in ahmiyad buuxda la siiyo ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Waxaan ciidamada dhankooda ugu baaqaya inaysan siyaasadda ku milmin. Sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, sareeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, waxa uu sidoo kale ciidamada ugu hambaliyeeyey sanad guuradooda.
Madaxda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa ciidanka cirka ahmiyadduu leeyahay in la siiyo, ahmiyadduu leeyahay in la siiyo haddii la rabo guul in laga gaadho waajibaadka qaranka ee ciidamada qalabka sida ka saaran. La mid ciidanka baddu, ciidamada waxaan leeyahay ummadda u sinaada. Waa baaqan waxaan meesha uga jeedinayaa. Maxamuud baa waxaa laga yaabaa in la yidhaho wuu siyaasadeeyey. Ma siyaasadayna, ciidanku wuxuu ku fadhiyo baan garanayaa, wuxuu u dhaartay baan garanayaa, wuxuu ku salaysan yahay baan garanayaa, waxa waajibkiisu yahay baan garanayaa. Ummadda inay u sinaadaan wey.
Aniga waxaan u yeeshay nasiib u yeeshay laba jeer inaan soo noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii jeerba hal shay anoo ka ceyl qaba oo dhammaystirin baa lay bedelay.
Xasan Maxamed Siciid Samatar, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada ayuu isna u hambaliyeeyey.
Hanka dowlad leedahay, qarannimo hanaankeed, gobonnimo la haybsado oon howlu kaa gelin lama helo adduunkee, hayaankiinna sii wada.
Gabagabadii munaasabadda hadalka waxaa qaatay sareeyo guute Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, oo halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaa soo noqday duuliyayaashii u horreeyey oo ahaa 57-dii. Waxaa soo noqday hal duuliye, Allaha u naxariisto, taliyihii u horreeyo ciidanka cirka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Sheekh Macow, oo 11 bilood keliya taliye ahaa, laakiin taariikh ka tegey markuu intuusan dhiman. Taliyihii ku xigay, Allah u naxariisto, Calimataan Xaashi, oo 58-dii soo noqday ayagoo shan ah, Maxamuud Cali Faytaan.
Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed ee agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga inta lagu guda jiray munaasabadda waxay ubax dhigeen taalo lagu xasuusanayay raggii u soo halgamay ciidanka cirka. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xarunta taliska ciidanka cirka, magaalada Muqdisho.